Teeda qaaliga ah, maantana waxaa noo wadaa kareemkii qaboobaha ee aniga aan isticmaalo oo guriga aan ku sameysto. Kareemkaneeti wejiga iyo korkaba waad marsan kartaa. Waa kareem nafaqeysan, maasha Allah tabaarakallah. Qabow iyo adiga waa isdaynaysiin, jacjac iyo qaleelne bye bye aa dhihaysaa. Fadlan daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idiintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtana, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aad iyo aada u mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhoone. Marnaba kama daalayay, kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Mar walbana waxaan idin leeyahay dhoola cadeeya, dhoola cadeyntu waa sadaqo, sidoo kale qalbiga ayay saaxiib la tahay. Soo dhawaada mar kaleeto, asxaabteeda qaaliga. Maanta waxaa noo wadaa kareem oo winterka aada iyo aada ugu fiican oo nafaqana leh oo gurigaada aa ku sameysanaysid. Sida hore aa idiin soo sheegayba, waxyaabihii aan isticmaalayo winterka qaarna gurigaa ku sameysta, qaarna waa soo gataa. Hadda waxaan sameysanaynaa kareemkeenii guri ku sameyska ahaa, insha Allah. Soo dhawaada. Meeshan marka ugu horeya waxaan ku haystaa waa aloe vera gel ama dacar. Meeshan waxaan ku haystaa waa Vaseline, Vaseline ayaa meeshan ku haystaa. Meeshan waxaan ku haystaa waxyar boorbar ah, boorbaraha color iyo caraf yar bisoo noo siinaya. Meeshan waxaan ku haystaa waa saliid khumbe, saliid saytuun iyo avocado. Avocado haddaa haysanin waa iska dhaafi kartaa. Waxyaabahan haddaa wax haysanin, saliid kale aad haysatid ayaa ku bedelan kartaa, insha Allah. Ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay. Meeshan waxaan ku haystaa waa koob. Koobkaneeti ayaa aniga ku sameynayaa, sida u aragtiin wax walbo waa ujeedii qumbaha soo u adag yahay. Sidoo kale waa kuleen kartaa, laakiin aniga markaa isku dhex qaso usaa kulaanayo, fahanteen? Laba qaando waxaa ku darayaa oo saliid qumbe ah. Ujeediin, aniga faasiliinta aada u isticmaala. Asxaabteeda qaaliga, waxaa sameyn kartiin marka hore xitaa waa dhalaali kartiin, saliidaa laga dhigi karaa, laakiin howsha ayaan fududeynaya, ma fahanteen? Fudeed aan jeclaa. Ama biyo kulula hoos ka dhigi kartaa, amaba microwave-ka ku kuleyn kartaa. Waa kaas. Sidoo kaleetana laba qaando oo waaweyn oo vaseline ayaan isku daray, sidaa ujeedeen. Hadda intaana isku qaseynaa marka. Ujeediin. Waa kaas fasaliintii iyo qumbihii waa isdhexgeliyey. Asxaabteeda qaaliga, waxaan weel dhalo usoo qaatay waxaa waaye, waxaa fiican kareem iyo waxaas markaa sameynaysid ama meel uu inuu ku yaalana aa rabtid in aad dhalo ku qastid. Caaga mar badanaa wuxuu sameynayaa wixii oo kiimikeena, marka ma fiicno. Marka isku day dhalo ama dhoob waxaa haysatid markaas, ama balastiigtan camal xitaa usaan dhaldhaladu ehne, ayadana way fiican tahay. Asxaabteyda, haddana waxaan ku darayaa waa aloe vera. Aloe verada waxaan ku darayaa 2 qaando iyo bar, ujeediin. Haddana intaan ayaa isku qasan. Waa ujeediina malena, asxaabteyda qaaliga ah.
Haddana waxaan ku daraa waa saliidihii kale. Waxaan ku darayaa qaando oo afukaadho, saliid afukaadhade. Afukaadhada bedelkeed castor oil aa isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa saliidda macsarada ama saliid simsim, sidoo kale saliidda looska, adiga iyo dooqaaga. Markaas saliid saytuunkana waxaan ku darayaa 2 qaando. 2 qaando waxaan ugu darayaa vitamin A gami ii yaalo. Vitamin A hadduu ku yaalo, hal qaando saliid saytuun iyo hal xab oo vitamin A ayaa ku dhibcin kartaa. Saliid saytuunka vitamin A oo dabiici ayay leedahay, marka sidaas darteed ayaan ugu badinayaa. Saasaan dhahaa. Waxaa ku daraa marka hadda wax yar oo boorbare ah. Sida horen iigu sheegabo, boorbaraha waa carfis iyo hadhowna korka xataan wuxuu kaaga dhigaa, maasha Allah, dhaldhalaal. Si fiican la isku garaac sida ay kulli isku dhex galaan. Waa ujeediina oo maleynaya, waa kareem dabiici ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Qabowgaya isku dharooqa ku dhahay, maasha Allah, waad ka heli doontaa. Hadeertaan asxaabteyda qaaligaa, waxaan soo qaadanaya waa dhalo oo aa si fiican usoo nadiifiyey. Dhalada ayaan ku shubaneynaa kareemkeeni markaas. Maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabteyda qaaligaa, kareemkeeni waa kana. Sidoo kale talaajad inaad gelisid uma baahnid. Waxyaabaha aan ku darnay dhan wax walba waxaa ku jirto maado raajinayso, sidaas darteed intii ayaa iscaawinayaan. Bis waxaa lagaaga baahan yahay haddaa wax badan sameysid taariikhyada oo kuwan waxyaabahan inaad fiirisid, marka ilaa intee aad isticmaali kartaa. Asxaabteyda qaaliga, waa ujeediin, waa idin tusinayaa, maasha Allah. Kareem caadi ah oo weliba nafaqeysan oo saliidiisa wato waaye. Kaal iska arag, waa ujeediin maleyna. Gacmahaaga, lugahaaga, wejigaaga, meel walba ayaa marsan kartaa. Korka kareemkaneeti meel walba oo aad adiga markaas is leedahay way ka qalalan yihiin ama jacjaci kaa yihiin ayaa marsan kartaa. Waa maasha Allah tabaaraka Allah, biriq biriqaaga sasaas ayuu u baxayaa. Waxaan rajeynaya asxaabteeda qaaliga ah inaad videogan ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Haddaa video ka heshiin, waxaan idinka codsanayaa inaad like ii saartiin, sidoo kaleeto la wadaaga ehelkiina iyo asxaabtiina. Haddii su-aal aad qabtiinna, qeybta commentiga kusoo qora. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaan Allah.